Ninkan aan soo qaadan, ninka odaga Xabi Alonso oo Premier League ku cusub, as a player Liverpool uu ciyaaray 2005-tii ilaa iyo 2009-kii uu la qaatay waqti wacan, Champions League la qaaday, FA Cup kula guulis u dagaalamay, then Real oo aada soo ciyaartooy ee Banonigu ka fariistay, FC Bayern Munich la ciyaar intuusan ciyaaraha ka fariisan, tababar uu noqday Sociedad, waxaas meelahaas kasoo bilaabay, Leverkusen u kala kacday, Real ay kaga banjartay, hadda Chelsea la dhiibay, he's the manager of Blues. Marka waxayna wajahayaan kooxda Fulham. Waxyaabaha uu ka hadla aan soo qaadano, Isniintana ciyaari doonaan. Haddaba ninka lagu magacaabo Alonso wuxuu sheegay ciyaartooyda Chelsea inay kulli diyaar yihiin. Si gaar wuxuu kaga hadlay Enzo, wuxuu dhahay "He is our player", waa ciyaaryahankan ugu muhiimsan, top player ah, tiimkeena qayb ka ah, meel u socdo ma lahu dhahay. Marka waxaa muuqata in Alonso uu garab taagan yahay Enzo Fernandez. Arrimaha kale uu ka hadlay aan soo qaadana iyo si guud dabcan Alonso waxyaabaha uu taataabta, saaxiibayaal, waxaa kamid oo kale markii la fiirsho João Pedro kale, wuxuu dhahay ninkan in badana ka hadashan, anigana aan ka hadlo, dhahay waa ciyaaryahan aad u wanaagsan uu dhahay, fursad weyn uu haystaa uu dhahay, horumar ballaaran sameynaa, weli dhalinyaro ah, pre-seasonkii wuxuu dhahay si fiican uu ciyaaray, niyadjabkii World Cup waxaas maba aysan ka muuqan. Marka wuxuu dhahay "He is on fire", waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay inuu kooxda aad u caawin doono. Midda kale waxaa laga weydiiyey ninka lagu magacaabo, markii la fiirsho Enzo, wuxuu dhahay waa ciyaaryahankeena hore u sheegnay, waa ku faraxsana kooxda inuu joogo, kulligana ku faraxsan Enzona haysano. Midda kalena wuxuu dhahay Isniinta waa diyaar si uu noo caawiyo kulanka ee Fulham. Wuxuu sidoo kale ka hadlay ciyaartooyda marka la fiirsho, gaar ahaan Welbeck oo kale oo training individual, si qaas ah shakhsiyan tababar u sameynayo. Wuxuu dhahay labadaba maalmood oo tababar sameyno xoogaa wax yar oo yara xanuunsanayo, laakiin waxaa rajeynaya uu ka dhawaajiyey Sabdiga inuu tiimka waaweynka ama kooxda guud uu tababar la qaadanayo, Axadna uu diyaar noqonayo, Isniinna uu ciyaari karo kulanka dabcan sida uu sheegay naadiga Fulham la wajahay, sida macalinka dhawaaj. Marka Welbeck wax weyn ma aha. Midda kale wuxuu dhahay ciyaartooyda World Cup ka imaadeen waxay u baahan yihiin weli, wuxuu dhahay, waqti si ay u dhisaan fitnesskooda. Let's see, aan aragno sida ay noqon karaan. Sababta wuxuu dhahay ciyaartooy badan haystaa uu dhahay, kuwana kusoo bilaaba kuwa World Cup ka imaadeen, kuwana keeda fariisina, hadba waxay ku xiran tahay tabartooda, energygooda, intay ciyaari karaan, sida uu ka dhawaajiyay macalinka. Waxaa la dhahay shaxdaada ma ku kala xulantahay maadaama ciyaartooy fara badan oo Chelsea oo isku mid ay joogaan? Taas wuxuu dhahay marka waa arrin anaga noo gaar u dhahay oo si qaase tiimka ciyaarsiin doona Isniinta iyo tiimka aan fadhiisin doono waa howl macalin iyo wuxuu dhahay iyo tiimkiisa uu la tashan doonee, media lagama sheego. Marka wuxuu dhahay best 11 ugu fiican ayaan dooran doonaa, sida uu ka dhawaajiyey Xabi Alonso. Wariyaasha waxay dhaheen ayay Chelsea maadaama ku cusubtay, ciyaartooy fara badan la keenay, top four miya targetkaaga le jaa afka loo gelsho? Mayuu dhahe, ambitionkeena waxaa waaye dhahe halka ugu sareeya markasta inaan tiigsano. Micnaha wuxuu diida inuu dhaho yes, ha kaalin afaraad raadsana, waxaas Alonso kuma qancayo. Wuxuu dhahay aan aragno dhahay bisha May markii la gaaro meesha aan ku dhamaysanayno, laakiin hankeena wuxuu yidhi mar kastaba halka ugu sarreysa inaan gaarno. Wallahi raganimo waa soo u hadlay. Weliba wuxuu dhahay baahi badan aan qabnaa uu dhahay, speed, energy badanna waa helnaa horyaalka aan ku bacsan karno. Sidoo kale waxaa la dhahay maadaama Isniinta awajahis Alvaro Arbeloa ka waran? Arbeloa wuxuu dhahay saaxiibkayga waa shaqadii aan Real ka tago ila wareegu dhahay, aad iyo isaga warheenaa, laakiin wuxuu dhahay Isniinta 90-kaas daqiiqa cadowga isku noqda, asigana dhibcuhu rabaa, anigana dhibcahan rabaa uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa la dhahay Chelsea faa'iido ma u tahay inaysan Europe ciyaarin, no European football? Wuxuu dhahay horta waa mida xaqiiqo ah dhahay, waxaan haysanaa waqti aan isku diyaari karno, toddobaad kasta, week after week ayaan kulan ciyaarana, sida uu ka dhawaajiyey. Taas waa noo faa'iido dhahay, laakiin maxaa la rabaa uu dhahay sida saxda inaan kaga faa'iidaysan. Marmarka qaar wuxuu dhahay faa'iido daray kuu noqonaysa haddaad waqti dheer ciyaarin, sida uu ka dhawaajiyey, laakiin waxaan rabnaa uu dhahay waqtiga aan haysano inaan sida saxda kaga faa'iidaysano, sida Alonso uu ka dhawaajiyey. Su-aal kaloo muhiima anba tan waa weydiin lahaa, war Reece James asiga intuu ka ciyaara la ninkan, sababta ee kabtankii dhamaa inuu liskuma haysto, garab midig ku fiican yahay, caloosha la soo gelshaa, wing backa la ciyaarsiiyaa. Waxaa la dhahaye James intee la ciyaarsiinaa? Wuxuu dhahaye horta kabtankeena waayo dhahay. Midda kale tan wuxuu aad ugu fiican yahay uu dhahay position kastaan u baahano ciyaari karaa uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay main mankeena ugu yahay. Warkaas marka maxaa laga fahmi karaa? Alonso he is flexible in his game, ciyaartiisana flexible u yahay uu dhahay. Garab midig waa ciyaara, center back waa dhela, dhexda waa gala, wing back waa ciyaara, kanoo kale maba la helo dhawaa. Micnaha ciyaaryahan intelligent, caqli badan waa uu dhahay, kubadda soo u haystana laga qaadi karin, aan qaldenin, experiencer waa uu dhahay, complete player waa, kanoo kale lama helo dhahay. Markana iga taabanin uu dhahay, James waa ninka keliya booskaar waa ciyaarsiinaa. Marka automatically media wuxuu ka diiday Alonso inuu u sheego booska saxda uu ka ciyaarsan Reece James. Palestra u joogo, wax rag badanaa joogo, adiga waxba isku habeen doonaa, laakiin James wuxuu dhahay waa kiyaaba Ingiriiska, waa meesha u baahdaan ka ciyaarsiinaya uu dhahay, sida uu sheegay. Sidoo kaleeto Alonso waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qayb ka ah rigooradii ku tuura. War maanta waxaa wariyaasha aad u hayeen bay yaa rigoore tuur, rigoore ku tuuraa leh.
Wuxuu dhahayay ma ogi horta xilli ciyaareedka ciddii Chelsea rigoore u tuurisay. Reer Chelsea season hore yaaba ogaan karo, maalin Maresca joogay, maalin kii ookiyaala wataa joogay, maalin koo 21 jirada hogaaminaya joogay, qof kastaa rigoore iska tuuraa. Laakiin hadda wuxuu dhahay rigoorada cidda tuurayso kow iyo laba iyo saddex iyo afar waa ii qoran yihiin, idinka baa idin sheegaya, idinka muwaalintihiin. Alonso waa iska dhacasha maanta media, sababta waxay rabaan afaariis internet inay galaan. Waxay dhaheen shaxdaada noo sheega dhaheen, James intay ka ciyaarsiinaya dhaheen, waxay kaloo dhaheen Enzo ma baxaya dhaheen. Hadda waxaaba kaga sii daran, waxay dhaheen rigoore ku tuura. Wuxuu dhahay cidda ii tuuraysa anaa aqaano dhahay, Isniinta garoonku arki doontii markii rigoore ay gaarto dhahay afaaraaska baxa. Marka macalinkan nimanka media waa iska dhiciyay sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey safarka uu Fulham u aadayo, maadaama safar gaaban uu yahay London le ay joogaan, laakiin Craven Cottage waa meel khiyaano badan. Sidoo kalena kulankan wuxuu bilaabanaa Isniinta saan ka warqabno 10 p.m. xilliga Geeska Africa ama 20 British time uu bilaabanaa. Safarkaas soo ka hadlaya wuxuu dhahay, waxa dhahay football waxay u baahan tahay dhahay about mentality, maskaxiyan inaad diyaar taho dhahay, tartanka diyaar u tahay. Annagana wuxuu dhahay diyaara una, inkastoo wuxuu dhahay xagaaga iska dhahay xagaa dheer ah, safar dheer aadna soo laabanay, ciyaartoy qaarkood World Cup ka soo laabteen, laakiin wuxuu dhahay inaan Isniinta bilaabanayna faa'iido noo micnaha oo Jimcana la ciyaarsiinaynin, Sabti aan ciyaarin, Axad aan ciyaarin, oo Isniin dagaalka uu noo bilaabanayo. It's going to be a nice battle, dagaal fiican waa micnaha. Wuxuu ka wadaa weekend waxa socda dhan waa daawanaa, Jimcada Arsenal arkaasay tahay, Sabdiga ciyaaraha la dheelaa, Axadan daawanaa, then wuxuu dhahay Isniin markaasaan ciyaari doonaa, arrin noo fiican ee towdha si uu ka dhawaajiyay. Wuxuu kaloo ammaanay Levi Colwill, wuxuu dhahay one of the best waa kuwa adduunka ugu fiican waa center back-yada caalamka eh. Hadda wuxuu dhahay wuu soo nastay, pre-seasonkii fiican uu soo qaatuu dhahay, waa diyaar uu dhahay, waxaana hubaa inuu difaaceena hogaamin doono. Markasuu Alonso u ammaanay Levi Colwill, caadi ma, he is one of the best center back in the world, waana xaqiiqo. Colwill oo caafimaad qabo maba la iska dhicin kara. Marka arrimahaas ugu muhiimsanaa oo Xabi Alonso asigana saaxiib yaal ka hadlaan soo koobeen, bal idinkana ra'yigiina ee ka dhibta akhyaare.